Ninka la yidhahdo Buurmadow iyo Ciro iyo cid kaloo Isaaq ah, annagu Ceerigaabo ka baryi mayno. Ceerigaabo waxaan u samaysanay awood, waxaan u samaysanay maamul goboleed, waxaan u samaysanay haddii xugmahayay hub, waxaan u samaysanay alliance. Reer Waqooyi Bari waa 11 qabiil. 11-ka qabiil baa u midoobay Ceerigaabo qabashadeeda, iyagana ka wada maqan tahay. 11-ka qabiil haddaa wax kaaga taataabto, waa reer Fiqishini, waa Bargidira, Dhulbahante, Warsangeli, Axmed Harti, Kaski Qabe, Cabdiraxmaan Hartiya, haddii xugmahayay Gahayle, Ibraahiim Dir, Madhibaan. Intaas oo qolo dee bilaash kumaanaan maqnayne, waxaanu ku maqnayn maamul goboleed, waxaanu ku maqnayn awood ciidan, waxaanu ku maqnayn annagoo dhan oo reer Waqooyi Barya baa Ceerigaabo ku soo maqan. Insha Allah bismillahi kariim waana ka qabanayna haddii Ilahay nafta noo daayo. Ceerigaabo taangiyadeena kusoo gelina, kuwaan saa ka qaadnay iyo T-55 ka ah, 14 taangi baanu gacanta ku haynaa oo T-55 iyo T-85 ah. Sideed ka mid isagaa leh, isagaanu ka qaadnay, kuwaasaanu kusoo gelinaa Ceerigaabo. Isagana ka baryi mayno, cid kalena ka baryi mayno. Wejiga labaad waxa weeyaan waa dagaal. Ceergaabana waa isku dilaynaa, ciddii u adkaata baana haddii baxmahayo joogaysa oo waxa weeyaan ku noolaanaysa. Buurmadow wuxuusan ogeyn Ceergaabo in maamul goboleed loo samaystay, maamulka Waqooyi Bari loo samaystay marka hore Khaatume. Ceergaabo wuxuusan ogeyn in 11 qabiil ay kusoo wajahan yihiin, haddii marka hore ay hal dhinacba ahaydba. Insha Allah bismillahi kariim faceka labaadna waa isku arki doonaa. Nabadda Ceergaabana waxay ku xidhan tahay marka Isaaqna dhinto, reer Waqooyi Barina ay dhintaan, Ceergaabana dhulka lala simo. Markaasuu qaadanayaa Buurmadow iyo Rito wayna isnaqaanaa, anagu si fiican baan isu naqaanaa.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdirasaaq Kobciye, halkanna waa stuudiyaha warbaahinta Raxanreeb ee caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Inta badan waxaad nooga barateen barnaamijyo broadcastiya islamarkaana la xidhiidha arrimaha bulshada iyo weliba siyaasadda, sidoo kale qisooyinka jacaylka. Waxaa caawa barnaamijkii broadcastiga siyaasadda marti igu ah Ustaad Kalafoto oo aad in badan wada garanaysaan. Ustaad, soo dhawow, kusoo dhawow warbaahinta Raxanreeb.
Waa dhowahay Mr Kobciye, waana salaamayaa warbaahinta Raxanreeb, Kobciye iyo tiimka kale ee ku shaqada leh, waana dhowahay.
Aad baa umahadsantahay ustaad. Dee arrin markaad stuudiyaha timaado arrin kulul baa taagan. Boqor Buur Madow baa hadlay caawa, waraysi laga qaaday, arrimo badan buu kaga hadlay. Kolley dee arrimaha siyaasadda inta badan waxaa tahay oday rugcadaayo arrimaha siyaasadda aada ugu xeel dheer. Bal arrimaha Boqor Buur Madow maxaa kaaga baxay, maxayse kuula muuqataa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa arrintaas waan daawaday, fideogaas uu duubay iyo waraysiyada uu bixiyey. Ninka la yihahdo Buurmadowna waa nin runta iyo beenta isku dara. Intiisa badan hadalladiisu waxay badan yihiin been iyo faan aan waxba ka jirin oo lala ogyahay. Inta badan wuxuu ku celceliyaa abtiyaashay iyo abtiyaashay iyo abtiyaashay waan jeclaya waxyaalahaas, waana la ogyahay meeshu abtiyaashay ay kala taagan yihiinoo. De waa ninka waxa weeyaan dagaalada ugu badan haddeer ba isagaa ku faanaya oo lahaa ciidanka ugu badnaa ee la dagaalamay abtiyaashay anaa wati. Waxyaalihii ku hadli jiray iyo wixii ismada Dhulbaanta kula hadli jirayna waa la garanaya. Horta waa nin xishood sidaa ka ah. Waxyaalahan ka hadlayena dhowr qodob baan ka soo qaadanaya dee na quseeyey annaga oo reer Waqooyi Bari quseeyey. Marka Buurmadow waxaan leeyahay waa nin beenawaasa, waxyaalaha uu ka hadlayay waxa uu sheegayna waxba kama jiraan.
Hadaladiisii qayb ka mid a haddaan kuu taataabto, wuxuu yidhi Dhulbahanti waxaanu ka haynaa dhul, beero, maxaabiis, Ceerigaabo ma imaan karaan. Arrintaa maxaad ku turjumi lahayd?
Waan dhegeysanayay waana arkay arrinkaas. Horta been buu ka sheegay. Waa jira dhul iyo degaamo reer Waqooyi Bari ay leeyihiin oo ay magaalada Ceerigaabo ka mid tahay. Degmada Ceerigaabo saddex meelood marka laga dhigo, laba meelood beesha Hartida degan, way ka maqan tahay, wayna haystaan. Degaamadu sheegayaan waa kuwaas. Waxaa kaloo soo raaca Masagan iyo haddii xog mahayo Dhul Madare iyo aaggaa Jidriyeed meel ku dhow. Inta uu sheegaya horta waa intaas. Intaasina sababaha looga maqan yahay de waa sabab caddan oo la garanaya. Midna waa kuu sheegayaa warbaahinta Raxanreeb ama aan rabo ummadda Soomaaliyeed ba inaan fahansiiyo. Magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo hor dagaal kama dhicin.
Wax dagaala iyo wax iska horimaada oo ka dhacay ma jiraan, tuurtuur bay ahayd. Ceerigaabo haddii aanu nahay reer Waqooyi Bari ama XSC ama beesha Harti ee degan Ceerigaabo, saddex ujeedaanu kala hayn, saddex marxaladood baan anugu kala hayn. Phase-kii hore aanu gallay Ceerigaabona sideedaba waan ognahay magaalo aan leenahay inay tahay magaalo cadow haystay 32 sannood inay tahay. Inaanu dib u qabsanno saddex phase baanu u maray, waanu diyaarinay. Sir ma aha, wax la qarinayana maaha. Phase koowaad wuxuu ahaa saddex arrimood buu ka koobnaa. Phase koowaad, qorshaha koowaad wuxuu ahaa inaan dadka ay meesha ku go'doomiyeen oo Inas Deber iyo maayarka ina Xaaji Nuur ay ku go'doomiyeen oo qoryaha reer iskala taageen oo ay ka dhigteen gaashaan bini aadan ama human shield wax loo yaqaano. Dadkii reer Ceerigaabo ee beesha Harti inaanu ka soo saarro meesha oo aanu dibadda uga saarro. Waayo, marka aad doonaysa inaad dagaal gasho ama aad meel qabsato, nina dee ilmihiisii iyo carruurtiisii iyo dumarkii iyo xaasaskiisii meesha ay joogaan dee xabad ku ridi maayo. Horta qodob koowaad aan Ceerigaabo aan ujeedadaanu ka lahayn kaasuu ahaa, waa phase-kii koowaad inaan dadka saaro. Dadka waa ka saaray. Howlgalkaasna dagaalo yaryar oo kooban oo dhacay, midna magaalada gudaheeda ka dhacay, midna u bannaan ka dhacay baa jirta. Marka dee howlgal kastaana wuxuu yeelanayaa waxyaalo ka soo baxa oo consequence. Waxaan uu ku faanaya haddeer uu leeyahay maxaabiis baanu qabanay iyo baabuur baanu qabanay iyo waxyaalahaasna waxay kasoo dhex baxeen howlgalkaasi kasoo dhex baxeen. Dadkii waanu kasoo saaray calaa ayi xaal. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inaan saldhig dabaqoodhi oo sidaa maanta oo kale ah inay marba dadkay uga yeedhyeedhaan oo ay maryo cadcad soo gashadaan baanu ka ilaalinay. Waxaan rabnay maadaama magaaladaas annaguna aan qayb leenahay oo saddex meelood laba meelood aan leenahay, iyaguna ay qayb ka mid ay leeyihiin, in cid waliba meesheeda ay joogto laguna xukumin. Waana ujeeddada aan dadka uga saaray. Qodobkood kaasuu ahaa. Qodobka labaadna waxay ahayd inaan saldhig dabaqoodhi noqon sida maanta dhacdayba. Iyadana waa ku guuleysanay oo ciidamadii iyo haddii xukmahaya wixii badnaa ee meesha joogay ee horgallada ahaa ee Harti Waqooyi ama reer Waqooyi Bari ee ku jiray markaa waan burburinay. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa inaan jarro wadada meesha la yidhahdo Jiidali marta oo runtii dhaqaale badan kasoo geli jiray, maadaama wadada waqooyiga ee ugu weyn wadakada Berbera iyo isku xidhi Soomaaliya inteeda kale ay u xidhan tahay maamul goboleedka Waqooyi Bari, taasna inaan jarray ahayd. Saddexda qodobna waa ku guuleysanay. Arrimahan uu ku faanaya ninka la yidhahdo Burmadow iyo maxaabiistan howlgalladaas waxay kasoo dhex baxeen, howlgalkaas kasoo dhex baxda. Way jirtaa maxaabiis lagu qabtay oo qaarkood intooda badan ay reer miyi yihiin. Tirada uu sheegayana ma aha, mana gaadho. Waana dadkaygii, waan qiraynaa, kuwa dagaal ku jiray iyo kuwa reer miyi urursadeenba oo meesha ay ka urursadeen banaanka iyo kuwa ay magaalada gudaheeda ka urursadeen oo iyaga u shaqayn jiray. Maxaabiis horta sheegaya waa kuwaas. Dhowr qori, laba qori oo iyana la qabsaday waa jirtaa. Soomaalidana waxaa ku mamahdaa, waxaa jirta baa la yidhi, nin odaya baa wuxuu qabi jiray islaan ilkala oo afka uu dalaaquun yahay buu qabi jiray. Odagaasi markaa islaanta ilkalaanta kuma dacaadeyn jirin, waxna kama sheegi jirin, ilaa gowsi xitaa may lahayn. Berigii dambe odaygii fool ka dhacay, fool baa ka dhacay, hal fool. Subaxii dambe waxaa ku tiri, "Odayahow afka xun leh." Wuxuu yidhi, "Intii aan ku qabayba waa qarinaya afkaaga." Maanta fool iga dhacay, dee inaad sheeg sheegtaa waxa weeyaa waa ku baalkitar. Marka afna daayo buu yidhi, afna daayo. Burmada waxaan leenahay hadday maxaabiis noqotana ragga laga haya waad garanaysa. Subax keliya 400 oo nin cid laga qabtay, weliba 200 ka mid ah ay beeshiisa tahay Buurmadow baa jira. 222 gaari oo 31 baabuurta qafilin ay ku jirta ah, taangiye iyo beebeeyo iyo madaafiic iyo haddii xukmahayay 50 ka mid ahi ay yihiin baabuurta armored vehicles la yidhaahdo. 222 gaari subax keliya baa laga qabtay. Dagaalay dambe dhacayna maxaabiis baa lagu soo qabtay, boodharkeen hadday tahay. Marka waxaan leenahay Buurmadow afna daayo. Maxaabiis maanta inuu ka hadlo isagoo habar maxbuus ah waa u haddii xukmahayay waa u liidasho. Ceergabana phase koowaad waanu ka soo dhammaynay, phase-ka labaadna waa dagaal, ma qarsanayno. Ceergaabo isagu wuxuu lahaa ma soo gelayaan iyo waxyaala noocaas kale ah. Ceergaabo taangiyadaan soo gelayna, kuwaan isaa ka qaadnay iyo T55 ka ah, 14 taangi baanu gacanta ku haynaa oo T55 iyo T85 ah.
Sideed ka mid isagaa leh, isagaanu ka qaadnay, kuwaasaanu kusoo gelinaa Ceergaabo. Isagana ka baryi mayno, cid kalena ka baryi mayno. Wejiga labaad waxa weeyaan waa dagaal. Ceergaabana waa isku dilaynaa. Ciddii u adkaata baana haddii baxmahayo joogaysa oo waxa weeyaan ku noolaanaysa. Wejiga saddexaadna waxaan u diyaarinay in markaanu Isaaqa awooddooda tusno in haddii baxmahayo ay nabadda qaataan oo nabadda ay u bislaadaan. Uma bisla hadeer, waayo Isaaqa jooga Boqordarkeyn, xale jooga meesha Balle Cumar, iyo Isaaqa jooga Shangeed, Isaaqa jooga Jiida Dheer ee aan ka ahayn degma Ceerigaabo iyo magaalada Ceerigaabo way edebsadeen. Waxa weeye gacanteeda gaadhay, laakiin kuwa kan insha Allah bismillah kariim si toos ay gacanteeda u gaari doontaa, waana nabaddana way qaadan doonaan.
Hadal uu ka dhawaajiyey baa jira Boqor Buurmadow. Wuxuu yidhi haddeer iyadoo aan maxaabiis laga wada hadlin ma aha in nabad laga wada hadlo. Iyada arrintaa maxaa loo turjumi karaa?
Horta sideedaba nabadda Ceerigaabo ka socotaa isagu rool kuma leh, Habar Jeclana rool kuma leh. Meeshan waxaa ku wada hadlaya dad Deni soo diray oo halkaa iyo Puntland uu ka keenay iyo qaar iyaga u shaqayn jiray. Waana 11 qof, waa la garanayaa. Wax nabadoo ka jiraana ma jiraan. 11-ka nina 10 ka mid ihii maxaasiray ku jiraan oo waaba la hayaa. Hal nin baa dib loo celiyey oo meesha la Carmel dib loogu celiyey. Waxaa la yidhi waxaad la kaadadaan laba magood oo lagu leeyahay nimanka la yidhaahdo Bohoga Islabe. Ninkaasaa laga soo fasaxay. 11 kale, 10-ka kale waxay joogaan Ceerigaabo. Hudheerka ay degan yihiin Yaasmiinna kama bixi karaan. Marka horta nabadda Ceerigaabo isagu horta rool kuma leh, waana laga qarsay. Waa kii ku cabanayo lahaa rag baa marya cad usoo qaatay aan ka cararay Jidili, isagoo sheegaya nimanka Habar Yoonis meesha joogta. Nabaddan Ceerigaabo iyo waxaan ay Isaaq wadaana waa koox Habar Yoonis oo Cir hogaaminayo iyo koox Deni uu soo diray oo asal ahaan reer Waqooyi Barya laakiin aan badnayn. Horta waxa uu sheegayaa waa intaa. Marka ninka la yidhahdo Buurmadow iyo Ciro iyo cid kaloo Isaaqa, annagu Ceerigaabo ka baryi mayno. Ceerigaabo waxaan u samaysanay awood, waxaan u samaysanay maamul goboleed, waxaan u samaysanay haddii xugmahayay hub, waxaan u samaysanay alliance. Reer Waqooyi Bari waa 11 qabiil. 11-ka qabiil baa u midoobay Ceerigaabo qabashadeeda, iyagana ka wada maqan tahay. 11-ka qabiil haddaa wax kaaga taataabto waa reer Faqashini, waa Bargidira, Dhulbahante, Warsangeli, Axmed Harti, Kaski Qabe, Cabdiraxmaan Hartiya, haddii xugmahayay Gahayle, Ibraahiim Dir, Madhibaan. Intaas oo qolo dee bilaash kumaanaan maqnayne. Waxaanu ku maqnayn maamul goboleed, waxaanu ku maqnayn awood ciidan, waxaanu ku maqnayn annagoo dhan oo reer Waqooyi Barya baa Ceerigaabo ku soo maqan. Insha Allah bismillahi kariim waana ka qabanayna haddii Ilahay nafta noo daayo. Nimanka maryaha castaana iyagii baa dee maxaasaraysan. Marka Buurmadow wuxuusan ogeyn Ceerigaabo in maamul goboleed loo samaystay, maamulka Waqooyi Bari loo samaystay marka hore Khaatume. Ceerigaabo wuxuusan ogeyn in 11 qabiil ay kusoo wajahan yihiin, haddii marka hore ay hal dhinacba ahaydba. Insha Allah bismillahi kariim faceka labaadna waa isku arki doonaa.
Qabiil baa ku wajahan badneed marka.
11 qabiil baa ku wajahanaa Ceergaabo iyo maamul goboleedka Waqooyi Bari oo midaysan. 11 oday oo marya cadcad sitaa waxba kama bedeli karaan. Nabadda Ceergaabana waxay ku xidhan tahay marka Isaaqna dhinto, reer Waqooyi Barina ay dhintaan, Ceergaabana dhulka lala simo. Markaasuu qaadanaya Buurmadow iyo Rito wayna isnaqaanaa, anagu si fiican baan isu naqaanaa.
Tahay wuxuu sheegay Boqor Buurmadow nabadda Ceerigaabo inta aan laga wada hadlin waa in laga wada hadla laba sarkaalo halkaa ku dhintay. Labadaas sarkaal uu sheegay maxay yihiin?
Bohogaas lagu sheegaya waa hadda nimanka ay haystaan, niman 11-ka ah bay waxay u haystaan laba nin. Nin waa Cabdiraxiin, ninna waxa weeyaan waa waxa weeyaan hadda xugmahayay waa Cabdilla Xaamid, waa nin sarkaal ah. Ka kalena waa sarkaal, waa Cabdiraxiin. 11-kii nin meeshii la rabay in ay macnaha ay dee iyagaa u yeedhee maryar cad u soo qaatee, labada nin uu sheegaya waa kuwaas wey. Warsangeliga u hanjabay uu leeyahay naagihiin iyo guryihiin baanu haysanaana oo aanu kirada ka qaadnaana. Waxa weeyaan waa kuwa u yeedhay maryaha casta, waa Deni meesha geeyey, Deni baana baxarkaa geliyey. Marka labada nin haddaan ku tacriifiyo, waa laba nin oo midna Cabdiraxiin yahay, midna uu yahay Habar Yunis, Muuse Ismaaciil Cabdilla Xaamud. Waana labada nin haddeer magtooda Carmale iyo Bahogasle halkaas laga doono layidhi ilaa aad keentaan ma noqonaysaan. Ceergaabo horta sideedaba ciidan 150 dhalinyaro ah jamaahiira baa gudaha u galay. Isaaq oo dhan baa isugu yimid.
Anugu dhalinyaradaas waxbaa loo ogaa, qaybna waan ka ah, raggii meesha geeyena waan ka mid ah. 150-ka dhalinyarada ah waxaa watay corneyl ninka la yidhaahdo Xamse Maxamed Cigaal iyo saraakiil kale oo reer Waqooyi Bari. Muddo 9 cisho baa dagaal ka socday magaalada gudaheeda. Ciidan kasta Isaaq waa keenay, 50 tiknika bay kusoo weerareen, 150-ka 3000 oo nin bay kusoo weerareen, waa la dhaqaajin kari waaye. Markii dambe maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo isimada reer Waqooyi Bari iyo cuqaasha gobolka degma Sanaag baa naga bariday oo tiro ka soo baxa. Dagaalka horta dagaalada ka dhacay kuwaasay ahaayeen magaalada gudaheeda. Waxaa jira hal dagaal oo magaalada dusheeda ka dhacay, isagoo haddana ku faanaya. Halkaa dagaalna wuxuu dhacay gelin dambe oo maalin gelinkii dambe ah, midna wuxuu dhacay duhur. Laba dagaal bay ahaayeen. Ceerigaabana dagaal kama dhicin. Xaqiiqada markaan kuu sheego, Ceerigaabo Waqooyi Bari iyo beesha Isaaq iskumay arag, Waqooyi Bari iyo beesha Isaaq iskumay arkin. Soo saaristii dadka iyo howlgalkii la sameynayey, sidaba haddii ciidan mission loo diro oo ay howlgal galaan, ciidankaasi dee howlgalkaasi waxbaa kasoo dhex bixi kara. Marka wax dagaal ka dhacay ma jiraan, laakiin howlgalkii aanu dadka soo saaraynay ayaa ay kasoo dhex baxday arrintaasi.
Barnaamijkan intaasu ku egyahay. Inta barnaamij noocan oo kalea ku kulmi doona, aniga iyo Ustaad Kalafoto waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum.